Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu sheegay ictiqaadu ahli sunna waljamaca inuu yahay aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walbacthi bacda almowt waliimaanu bilqadari khayrihi wa sharih. Si mujmala ama guud ama duuduuban ayuu u sheegay ictiqaadka ahlu sunnaha. Waxaanu tilmaamay caqiidatu ahli sunna waxaa asalka u ah inuu yahay usuul liimaan ama arkaan liimaan. Ictiqaadaadka kale waxay ka farcamaan usuul liimaanka ama arrimaha loo yaqaano arkaan liimaan. Uma fasala bacda alijmaal, kadib wuxuu galay tafaasiisha ictiqaadka ahlu sunnaha ee usuusha lixdaa ee uu sheegay faraca ka ah. Wuxu uhi wa min aliimaani, iimaankii waxaa ka mida billaahi ilaahay la rumeeyo, aliimaanu rumeynta bimaa shaygii la rumeeyo wasafa uu sifeeyey bihi isaga uu ku sifeeyey nafsahu daatadiisa uu ku sifeeyey fii kitaabihi kitaabkiisa dhexdiisa. Wa bimaa rumeynta la rumeeyo shaygii wasafa uu ku sifeeyey ilaahay bihi isaga rasuuluhu rasuulkiisu, min gayri taxriifin iyadoon macnaha daahirkaa laga duwahayn, walaa tactiilin lafdiga iyo macnaha midnaba aan la anfiyahayn oon la diideyn, wa min gayri takyiifin iyadoon kayfiyad iyo qaab loo sheegahayn iyo hay'ad mucayana, walaa tamhiilin iyadoon lagu mathalahayn oon lagala mid dhigahayn sifaadka ay leeyihiin makhluuqaadku. Markaa markuu leeyahy wa min aliimaani billahi, mintu waa tabciidiya weeyi. Waliimaanu biasmaa'i illahi wa sifaatihi waa bacdu min aliimaani billah. Rumeynta la rumeeyo ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisu waa qeyb ka mida rumeynta ilahay subxana wa tacaala la rumeeyo. Waliimaanu billahi acamu min aliimaani biasmaa'ihi wa sifaatih. Rumeynta ilahay la rumeeyo way ka caamsan tahay rumeynta la rumeeyo ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa. Waxaynu hore usoo dhiganay ana aliimaana billahi subxaanahu wa tacaala yatadamanu arbacata umuur. Rumeynta ilaahay subxana wa tacaala rumeeyaa inay koobsanayso afar arrimood: aliimaanu biwujuud illah, aliimaanu birububiyat illah, aliimaanu biuluhiyat illah, aliimaanu biasmaa'i illahi wa sifaatih. Taas ayaana markaa caddaynaysa aliimaanu bilasmaai wasifaat inuu yahay bacdu min aliimaani billah, ee aanu kulu liimaani billahi subxaana wa tacaala aanu ahayn. Wuxuu musanifku raximah llahu tacaala tafaasiisha ictiqaadka ahlu sunnaha uu ugu bilaabay masalada ku saabsan bayaanu maqaalati ahli sunnati waljamaca fi baab alasmaai wasifaat, caddaynta uu caddaynaya ahlu sunna waxay qabaan caqiide iyo diin u ah marka baab alasmaa wasifaat la joogo, wuxuu ugu bilaabay liasbaab. Asbaabtaasi waxaa ka mida waa kahratu ikhtilaafi ahli lqiblati fi hada albaab, iskhilaafka dadka ahlulqiblaha ah ama islaamka ku abtirsadaa ay baabkan isku khilaafeen oo aada iyo aada u fara badan, oo waxa ay ku leeyihiin maqaalaad kala duwan, maqaalaadkaasi oo markaa furuuc sii yeeshay. Markaa khilaaf badan baa baabkan ka galay dadka islaamka ku abtirsada. Taasina markaa waxa ay sabab u noqotay in markaa loo baahdo bayaanu ma huwa alxaq fi hada albaab, in la caddeeyo xaqu wuxuu yahay baabkan marka la joogo. Mar haddii masaladu ay noqoto mas'ala fiiha khilaaf min usuuli liimaanna ka mid ah, waxaa waajiba wixii markaa khilaafkaasi in loo celiyo waxyiga, sida Ilahi subxana wa tacaala uu yihi: fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila llahi warasuul wama ikhtalaftum min shay faxukmuhu ila allah. Raddiga iyo celinta waxyiga loo celiyana waxaa ku caddaanaya ma huwa alxaqu fi hada albaab, xaqu wuxuu yahay baabkaa dhexdiisa. Markaa sababta koowaad ee masalada ugu bilaabay waa taas. Sababta labaadna waxay tahay Waa lisharafi hada albaab wa culuwi mansilatihi wa shidat alxaajati ilayh. Waa baabkan sharaftiisa, baab alasmaa wasifaat, waa baab min abwaab alculuum wa min ashraf alculuuma, waana baab mansiladiisa iyo darajadiisu aad ay u sareyso, waana baab baahi daran loo qabo. Waxa baabkani markaa sharaf uu ku yeeshay bisharafi almacluumi fiihi, waxa lagu baranayo ayaa sharaftiisu ay sharaf u yeeshay. Wa sharafu alcilmi bisharafi almacluum, cilmiga sharaftiisu waxay ku xidhan tahay shayga macluumka ee cilmigaa lagu gaadhayo, cilmigaas uu ku barayo sharafta uu leeyahay. Baabkani cidda uu ku barayaana waa Allah subxaana wa tacaala. Marka ashraf alculuum waa alcilmu almutacaliqu billahi subxana wa tacaala. Culuumta waxa u sharaf badan una derajo sareeya looguna baahi badan yahay cilmiga Ilaahay subxana wa tacaala ku tacalluqa. Walihaada ba aayadaha iyo suuradaha baabkan aada uga hadlay ay yihiin afdal lqur'aan, sida waxa weeyaan suurat lfaatixa oo afdal suura fi lqur'aan ah, baabka ay ku saabsan tahayna gaar ahaan bidaayaadkeeda ilaa nihaayaadkeeda waa baab alasmaai wasifaat, yaana baabu ma yatacalaqu billahi subxana wa tacaala. Saasoo kale aayat lkursi wa acdamu aayati fi kitaab illah, Ilaahay baanay addoomaha baraysaa oy ku baraysaa biasmaa'ihi wa sifaatih. Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum laa taakuduhu sinat walaa nawm ila aakhiriha. Suurat likhlaas iyaduna waxa ay ka waramaysaa oo ay sifaynaysaa Allah subxana wa tacaala. Bihada bay ku noqotay xagga ajarka marka la eego thuluth lqur'aan, waman qara'aha fakaanama qara'a thuluth alqur'aan watacdilu thuluth alqur'aan, siduu sheegay nebigu alayh isalatu wasalaam. Suuratu alkaafiruun iyaduna baabkan bay ku saabsan tahay, baabkan Ilaahay ku tacalluqa oo inuu Ilaahay cibaadada kelidii xaq u leeyahay, sifat luluhiya uu la gaar yahay bay suuraddaasina ku wareegeysa. Qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu ma tacbuduun. Rasuulkuna wuxuu sheegay anaha tacdilu rubca alqur'aan, suurat lkaafiruun inay u dhiganto xagga ajarka lagu helayo markaa qiraa'adeeda rubc lqur'aan, qur-aanka afar meelood marka loo dhigo meel ahaan. Marka lisharafi hada albaab ayuu musanifku raximah llahu tacaala abwaabta kale ee ictiqaadka ku saabsan uuga soo hormariyey. Arrinta kalena waxay tahay waa lishiddati alxaajati ileyh, baahi daran baa loo qabaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala in la gartaa waa waajib, waxaana Ilaahay lagu gartaa biasmaa'ihi wa sifaatihi wa aayaatihi baa lagu gartaa. Ilahay addoomihiisa markuu isu tacriifinayo yucarifu nafsahu bima lahu min alasmaai wasifaat. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu addoomihiisa isku baraa magacyadiisa iyo sifaatkiisa ayuu isku baraa. Marka laa tatimu macrifat llahi licabdin ila ida carafa macaani asmaa'i illahi wa sifaatih. Addoonka uma dhammaystirmayso macrifada iyo aqoonta Ilaahay u leeyahay weliba waajibkaahi ilaa uu garto Ilaahay magacyadiisa uu barto iyo sifaatkiisa, macaanida magacyada Ilahay tilmaamayaan iyo sifaadka Rabbi subxaana wa tacaala macnayaasha ay koobsanayaan. Waxa soo raaca ee Ilaahay lagu gartaa waa aayaadkiisa iyo makhluuqaadkiisa weeye. Marka addoon.